Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video jadiid. Haddii anugu cusubtaa marka ugu horeysa oona soo booqatay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kusoo gaaraan insha Allah. Asxaabteeda hore ila joogtana waxaa leeyahay videoga like dhaha, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan noo hayaa saliid oo timaha maaskan uga dhiganayno. Maasha Allah, timaha go-aaya aada ugu fiican. Haddii timahaaga ay go-ayaan, timaha ku istaajinaysaa, weliba waqti gaaban ay ku istaajinaysaa saliidan. Sidoo kale timahaaga haddii ay gaagaaban yihiin, aa rabta timaha inay ku dheeraadaan, timaha way dheereynaysaa maasha Allah. Quwadna waa siinaysaa, xoogay u yeelaysaa, tinta way ku badinaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid waxa waaye asxaabta facaal ah, si fiican u shaqeynayso. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxyaaba iska basiid ah oo guryaheena aan ka helayno, guryaheena noo wada yaalaan waa waxyaalaha aan ka sameynayno maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Gabdhaha tasaaqudka qabaan oo timaha ka go-aan oo daa'iman isoo weydiiyaan timaha maxaan ku sameynaa, saliidanitood aad iyo aad idin anfacaysa. Waxyaaba dabiici ah oo timaha aad iyo aad ugu fiican, go-itaanka iyo timaha khafiifka oo daciifka iyo timaha aan bixaynin, waxaas oo dhan saliidan u fiican tahay, ay kaa saacidaysaa insha Allah. Marka in asxaabta soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Alaabtan ka samaysanana asxaabta, alaab waxa waaye cilaaj ah oo timaha go-aayo aada ugu fiican. Waxaa meeshaan noo yaalo dhagayare, iyo waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa laba xaba tuun, iyo waxaa kaloo meeshaan noo yaalo sanjabiil. Sanjabiisha waxa waaye sanjabiilka oo freshka ah waaye oo shiidan. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa saliido. Saliidaha marka waxaa waaye saliid qumbo iyo saliidda saytuunka, iyo waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda oo qasilka. Saliidda qasilka marka haddii aa helaysin isticmaala, haddii aa helaynina waxaa ku bedelan kartiin saliidda macsarada. Saddexdaas saliidaan isticmaalaynaa iyo dhagayaraha iyo sanjabiisha iyo tuunta. Intaas isku qasanaynaa marka asxaabta insha Allah. Marka hore waxaan sameynayaa asxaabta, tuuntan soo fiiqaya, kadibna waa hoolaya. Tuunta marka waxaa waaye tuun oo yacni oo dhexdhexaad ah oo aada u waaweyneyn, laba xabo oo tuun ah. Tuunta marka aan hoolaya. Tuunta faa'iido badan ee asxaabta timaha ay u leedahay waxa waaye waxay socodsiinaysaa xididada dhiigga oo madaxay socodsiinaysaa. Xididada dhiigga madaxana waxa waaye muhiim waa inay socdaan. Markii ay socdaan timaha way baxayaan, way soo baxayaan timaha. Timaha go-ayana aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kale dulduleelka meesha timaha ay kasoo baxayaanna quwaday u yeelaysaa, xoogay siinaysaa maasha Allah. Waxay kale u fiican tahay bidaarta iyo salxaha. Waxaa kaloo jira wax oo la dhahayo carabta ay dhahaan thaclaba oo madaxa ku dhaco oo timaha gogo-aan, markaasna madaxa babanaanaanaya, yani meel babanaan oo yeelanayo, kaasna aad iyo aad ay ugu fiican tahay, daaway u tahay. Sidoo kale waxay u fiican tahay agoolka maasha Allah. Waxa waaye cilaaj way asxaabta tuunta. Waxaa kaloo ku darsanaynaa sanjabiisha. Sanjabiishana asxaabta waxa waaye sanjabiisha oo freshka ah oon shiiday, waa oon soo shiiday maasha Allah. Sanjabiisha iyadana waxa waaye timaha way bixisaa, si dhaqsay weliba ay ku bixinaysaa, way badinaysaa. Waxay kale u fiican tahay aflaaqada, madaxana bakteeriya ka dishaa, agoolkay u fiican tahay. Yacni waxa waaye sanjabiisha iyo tuunta waxa waaye waxyaalaha ay qabtaan waa isku egyihiin maasha Allah. Timahana qawiyay ka dhigaysaa, yacni xoogay u yeelaysaa, wayna ratibtaa, si fiican ay u ratibaysaa timaha. Waxay ka dhigaysaa tima oo qurux badan oo ratuuba leh oo jileec ay ka dhigtaa sanjabiishana maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa dhagayare. Dhagayarahana waxaa wax yaran ku daraynaa adi ilaa iyo 15 xabo meelahaas ku darsanaynaa oo dhagayare ah. Dhagayarahana asxaabta faa'iido badan oo timaha u leeyahay, faa'iidada timaha u leeyahay wax lasoo koobi kara ma aha, hore wax badan uga soo hadlay. Dhagayaraha waxa waaye timaha waa dheereynayaa, sidoo kale timaha qaleelka aad ugu fiican yahay, waa qoynaya, madaxa bakteeriyada ka dilaya, yacni waa bixinaya, timaha quwadna waa siinaya, xooga u yeelaya maasha Allah. Dhagayaraha wax badan aa channelka uga soo hadlay. Gabdhaha channelka ku cusub haddii channelka ay hoos u degtaan way arkayaan videoyaal badan waxaa jiraan uga soo hadlay dhagayaraha. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidaha. Marka hore waxaan kusoo darayaa saliidda qumbaha. Saliid qumbaha marka waxaan ku darayaa qiyaastii laba qaado, laba qaado waaweyn oo saliid qumbe ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa saliidda saytuunka oo iyadana qiyaastii laba qaado ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa saliidda qasilka. Saliidda qasilka iyadana waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo weyn.
Saliidda qasilka haddii aa helaynina, yacni saliidda qasilka waa la helaa, haddii laakiinse aa helaynina waxaa sameynaysiin saliidda sisinta isticmaalaysiin, yacni saliidda macsarada isticmaalaysiin oo laba qaade ah. Marka saliidaha saddexdaas nooc waaye. Kadibna waa isku qasaya, si fiican iskugu qasaya, si fiican isku dhex gelinaya. Kabacdina waxaan sameyneynaa in dabkaan saaranaynaa, dabkan si toos ma u saarayno, waxaan ku karsanaynaa xamaam maa'i, biyaha hoos u dhigaynaa. Si toos saliidda dabka ma u saarayna, laina saliidda haddii oo si toos loo saaro waxaa waye fitamiinaadka ka dhimanaya. Marka ma rabna fitamiinaadka inay naga dhintaan, waxaan rabnaa saliid oo fresh ah oo fitamiinaadkeeda wadato inaad timaha u isticmaalno insha Allah. Dabgaaban aan ku karsanaynaa ilaa iyo waxay noo saarnaanaysaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna waxa waaye bes waay, markaas diyaar inoo tahay insha Allah. Saliidda markaan asxaabta bes waaye, waxay noo saarneed dabka ilaa iyo 15 daqiiqo. Hadda dabka waa ka debinayaa, kadibna waxaan sameynaya waa miiraya insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana waa miiraya, si fiican oo miiraya. Markaan bes waaye, diyaar inoo tahay saliideena. Maasha Allah, waxay noogu soo baxday saliid oo murakaz ah, saliid culus ay noogu soo baxday. Marka timaha maaska uga dhiganaynaa insha Allah. Waa taasaa saliidda saasay noogu soo baxday. Saliidan marka ma ahan saliid oo meel la dhigayo oo u baahan waqti dheer in la sugo. Waxa waaye si toosa madax loogu isticmaalaya, isla markaasa hore laga isticmaalaya. Si loo isticmaalayan waxaa waaye asxaabta, marka hore timaha inaa dhaqdid waaye, la ina timaha wasaq ah maaskada si fiican makugu shaqeynayso. Timahaaga haddii ay wasaq yihiin ama saliid badan ay leeyihiin, maaskada haddii aad ka kormarisid waxa waaye maaskadaas waxba makugu tarayso. Marka hore waxaa fiican timaha inaad soo dhaqdo oo soo nadiifisid, kadibna markaas aad timaha u isticmaashid. Yacni maaskaadka caadiga ah sida maaskaadka bariiska iyo maxaa la dhahay boorashka iyo waxyaalahaas laisku qasaayo iyo maaskaadka saliidahaba, waxaa la rabaa marka hore timahaaga inay nadiif ku ahaadaan. Yacni maaska oo dhan timahaaga marka hore waxaa la rabaa inay nadiif ku ahaadaan, kadibna u isticmaashid. Waxaa sameynaya marka timaha ku shubaysaa, timaha si fiican ugu shubaysaa, kadibna waa kula masaajeyne, si fiican ugu masaajeyne. Markaa masaajeynaysidna waxa waaye xoog ma u masaajeyne, si khafiifa ugu masaajeyne, kabacdina baca ku xiraysaa. Marka waxaa ku haynaysaa 1 saac ilaa 2 saac, kadibna waa iska dhaqaysaa, shaamba waa iskaga dhaqaysaa. Haddii oo timaha ay kaa go-ayaan waxaa isticmaalaysaa isbuucii 2 jeer. Haddii aad timaha inay ku baxaan oo timo dhadheer aa rabtidna, waxaa u isticmaalaysaa isbuucii hal mar. Isbuucii hal mar oo isticmaashida kugu filan insha Allah. Laakiin haddii timahaaga ay yihiin timaha go-aan, isbuucii 2 jeer aa isticmaalaysaa. Marka soo tijaabiya idin leeyahay asxaabteed qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inay idin wada anfici doonto oo idin shaqey doonto. Aad iyo aadan u mahadsan tihiin. Videoga like dhaha, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.